Asalaamu calaykum. Halkan waa janalka Cilmi Baaris. Warbixinteena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa macluumaad ku saabsan waddanka Kanada. Kanada waa dal dhaca waqooyiga qaaradda Ameerika. Waxa uu xuduud la wadaagtaa waddanka Maraykanka oo ka xiga koonfurta iyo galbeedka. Waa dal ka mid ah waddamada xuduudda la wadaaga hal dal oo keliya. Kanada waxay ku fadhisaa masaafo ku dhow 10 milyan kiiloomitir wareeg ah. Waana dalka labaad ee ugu baaxadda weyn dunida marka laga soo tago Ruushka. Kanada waxay la wadaagtaa waddanka Maraykanka xuduudda ugu dheer ee caalami ah ee ay laba dal wadaagaan, taasoo dhererkeedu ka badan yahay 8,000 oo kiiloomitir. Sidoo kale Kanada waa dal kale xeebta ugu dheer dunida, waxaana dhererka xeebteedu ka badan yahay 200,000 oo kiiloomitir. In ka badan 60 jeer ayay Soomaaliya ka xeeb dheer tahay dalkan Kanada. Kanada waxay ka kooban tahay 10 gobol iyo 3 maamul hoosaadyo. Caasimadda waddanku waa magaalada Ottawa, halka magaalada ugu weyn ay tahay magaalada Toronto. Tirada dadka ku nool Kanada waxay kor u dhaafayaan 37 milyan oo qof, waana dalka 39aad ee ugu dadka badan caalamka. Magaalooyinka Toronto, Montreal, Vancouver, Ottawa iyo Edmonton waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 2 milyan oo qof, waana magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi. Kanada waxay ka mid tahay dalalka hormuudka u ah dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, sayniska iyo aqoonta kale ee dunida. Sidoo kale 56% dadka ka baxay dugsiyada sare waa kuwo jaamacadaha ka qalin jabiyey, waana dalka ugu sarreeya dunida ee ay dadkiisu wax barteen. Dalkan waxaa ku nool dadka kala yimid daafaha caalamka, waxaana ugu badan dadka Yurubiyaanka ah iyo Aasiyaanka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa Kanada dalka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan qurbaha dhanka galbeedka. Heerka horumarka aadanaha, Kanada waa dalka sagaalaad ee ugu horumarka sarreeya dunida. Waddankan waa mid aad u dhaqaalo badan, waana dalka sagaalaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalkan Kanada wuxuu kor u dhaafayaa 2 trilyan oo dollar, waana dal aad u warshado badan. Sidoo kale celcelis ahaan dakhli sanadeedka soo gala qofka Kanadiyaanka ah waa 50,000 oo dollar sanadkii. Kanada waa dalka saddexaad ee leh kaydka shidaal ee ugu ballaaran dunida. In ka badan 172 bilyan oo barmiil ayayna soo saaraan. Sidoo kale waa dalka toddobaad ee ugu shidaal soo saarista badan caalamka. Kanada waxay ka mid tahay waddamada ku midaysan ururada G7 iyo G20, waana dal ay aad u horumarsan yihiin nidaamka warshadihiisu, waxayna dibadda u dhoofiyaan alaab aad u badan oo ay ka mid tahay macdanta uraniumta. Luuqadaha rasmiga ee dalka looga hadlo waa Ingiliishka iyo Faransiiska. Dhanka kale, magaalada Montreal waa magaalada ugu weyn ee looga hadlo luuqadda Faransiiska guud ahaan qaaradda Ameerika. Dhanka diimaha, dalkan Kanada diinta ugu badan ee laga aaminsan yahay waa Kiristanka oo ka ah 53%. 34% bulshada dalkan waa kuwo aan haysan wax diin ah. Dhanka kale, Muslimiinta ayaa ka ah dalkan ilaa 5%. Waxaa jira sidoo kale diimo kale sida Judaismka ama Yuhuudda. Nidaamka waddanku waa dal federaal ah oo baarlamaani ah, lehna boqortooyo, waxayna ka mid yihiin dalalka boqortooyinka ku midaysan. Justin Trudeau ayaa ah ra'iisul wasaaraha dalka, kaasoo ah hogaamiyaha dowladda dalka. Dhanka cimilada, dalkan Kanada waa mid aad u qabow inta badan, sidoo kalena ay ka da'aan roobab badan. Kanada waxaa ku yaala in ka badan 2 milyan oo haro, waana dalka ugu badan ee leh harooyinka dunida. Sidoo kale waa dalka haysta Biyaha nadiifka ee ugu badan caalamka. Harada ugu weyn dalkan waa harada Lake Superior oo ay wadaagaan waddanka Maraykanka. Waana harada ugu weyn dunida ee ay fadhiyaan biyaha nadiifka ah ee ugu badan caalamka.